Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Axada, bisha Mayna waa 7 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe oo markii ugu horreysay ku dhawaaqay hadallo la yaab leh, kuwaasi oo sheegayay in uu tegi doono magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe oo looga bartay in uu inta badan uu ka hadlo arrimaha Somaliland islamarkaana uu difaaco Somaliland ayaa haatan guud ahaan go-aankiisa bedelaya oo gaari doona magaalada Muqdisho, iyo sababta ugu weyn ee uu halkaasi u tegi doona iyo waxa bedelay go-aankiisa oo uu sheegay ayaan eegi doonaa. Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Iyo dagaal laga soo sheegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inuu ku dhex marayo ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba Puntlandna waxa uu marayaa meel khatar ah, sida ay xoguhu tilmaamayaan, kadib markii uu hadallo la yaab leh ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo xilligan la sheegay inuu qorshe hoose isagu wato. Muxuu yahay qorshaha uu guud ahaan wato madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee halista gelinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guud ahaanba dadka Soomaalida? Iyo wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland waxay sheegayaan in khilaaf xoogani uu ka dhashay qaabka loo wajahayo wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo furmi doona, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ay dib u furmi doonaan. Ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe uu sheegay in xukuumadda hadda jirta ee Somaliland aanay xaq u lahayn inay wadahadal la gasho cidna. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka mid ahaa ergooyin kala duwan oo horey uga hortegay islamarkaana uga qayb galay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya dhex mari jiray sanadihii hore, walow haatan sanadihii ugu dambeeyey ay hakad weyni ku jireen labada dhinac iyo wadahadalkooda. Waxa uu ku hanjabay Faysal Cali Waraabe in isaga laftiisu Muqdisho uu ka degayo haddii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu isku dayo in uu wadahadal la galo guud ahaan ama uu guud ahaan wadahadalkaasi furo isagoo aan cidna la tashan. Faysal ayaa sheegay in markii hore ee wadahadalada lala fureeyey Soomaaliya in ay saddexda xisbi ay ka heshiiyeen, islamarkaana heshiis loo dhan yahay halkaasi lagu aaday, kadibna baarlamaanka loo gudbiyey, sidaasna ay maqaam dowladeed kula tageen wadahadalkii markii aan aadnay, buu yidhi, 2012-kii. Sanadkaasi markii aan wadahadalada aan bilaabeynay waxay martay habraac saddex xisbi oo ku heshiiyey in arrintaasi la galo, kadibna baarlamaanka la geeyey, baarlamaankuna waxa uu ka saaray qodobkii ahaa inay Soomaaliya aan lala hadli karin. Intaas kadib waxaan la tagnay maqaam qaran oo la isku wada waafaqsan yahay goobtii lagu wada hadlayay, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Faysal Cali Waraabe oo kasii hadlaya guud ahaan xaaladahaasi ayaa waxa uu sheegay inaanay jirin wax hoos hoos u dhacay, saas darteedna aanu ogolaan doonin heshiis aanay waxba ka ogeyn inuu halkaasi ka dhaco. Maantana wuxuu yidhi ma dhacayso wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland dhex mari kara, isaga oo intaas kusii daray: kow, Somaliland qallaaso ayay ku jirtaa, mid dagaal iyo mid siyaasadeedba. Waa siduu hadalka u dhigay Faysal Cali Waraabe. Madaxweynuhu waqtigiisii waa uu dhammaaday, wax aan isla ogeyna ma jirto, ayuu yidhi guddoomiye Faysal Cali Waraabe, isagoo sababeynaya sababta ugu weyn ee uu xilligan u diidayo in wadahadalkaasi lala furo Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe ayaa bilowgii wadahadalada iyo guud ahaan ergooyinkii la magacaabayay waxa uu taageersanaa ergadii laga soo magacaabay dhanka Soomaaliya ee madaxweynaha Soomaaliya uu soo magacaabay, islamarkaana wadahadalka waxauu ku tilmaamay mid guud ahaan keeni karaya in labada dhinac ay heshiis gaadhaan ama guud ahaan ay ku kala tagaan oo Somaliland la aqoonsado ama Somaliland la fasaxo. Balse haatan Faysal Cali Waraabe waa uu isgadiyey, guud ahaanna waxa uu sheegay in arrintaasi aanay waxba ka soconaynin oo madaxweynuhu waqtigiisii uu dhammaaday. Markii horena madaxweynuhu isagoo waqtigiisa dhammaaday ayuu ku taageersanaa oo uu ku raacsanaa. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sababta keentay haatan Faysal Cali Waraabe in uu isbedelo oo uu dhinaca kale isku wareejiyo, islamarkaana uu guud ahaanba qaadaco wadahadalkaasi dhex maraya Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in Faysal Cali Waraabe laga reebay guddigii halkaasi aadi lahaa ama guud ahaan dhanka Somaliland matali lahaa oo.
La doortay dad kale oo aadi doona halkaasi, islamarkaana Somaliland ku matali doona wadahadalkaasi. Faysal Cali Waraabe ayaa ka dhex muuqan jiray ergooyinkii hore ee la hadli jiray Soomaaliya, islamarkaana waxa uu ahaa ergada ugu waaweyn ee ka socota dhanka Somaliland, balse madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa guud ahaanba xilligan ka saaray Faysal Cali Waraabe in uu noqdo mid ka mid ah xubnaha Somaliland ku matalaya wadahadaladaasi Soomaaliya iyo Somaliland dhex maraya. Si kastoo xaalku ahaadaba, weli waxaa laga dursugayaa wadahadalkaasi oo furmi doona, islamarkaana labada dhinac ay ku wada hadli doonaan. Rajo aada u weyn ayaan laga qabaa, sida xoguhu ay tilmaamayaan, inay wax badan isbedelayaan oo wadahadaladii hore uu ka duwanaan doono wadahadalkan, islamarkaana waxyaaba fara badan laga wada hadli doono. Waa tahay, dhinaca kale magaalada Laascaanood ayaa laga soo sheegayaa in dagaalo koobani ay ka dhacayaan oo halkaasi ay ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanku ay dagaalo ku dhex mareen. Dhanka bariga ee magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in wafdiyo kala duwan oo halkaasi kasoo qulqulayay maalmihii u dambeeyey in ciidamada Somaliland ay isku dayayaan in ay joojiyaan oo guud ahaan ay wax ka weydiiyaan magaalada Laascaanood iyo qaabka ay halkaasi ku tegayaan, balse dad fara badan ayaa dagaal kala hortegay ciidamada Somaliland ee ku sugnaa duleedka magaaladaasi Laascaanood, wadada isku xidha Garowe iyo magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegay in dagaal koobani uu halkaa ka dhacay. Inkastoo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, haddana xiisad culus ayaa taagan oo labada dhinac mar walba dagaaladaasi ayaa ku dhex maraya duleedka magaalada Laascaanood. Waa tahay, haatan aan eegno khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Puntland ayaa u muuqda in uu xadhkaha sii goosanayo, waxaana labada dhinac ay hadalla xanafle isku marinayaan hawada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo beryihii u dambeeyeyba guud ahaan geeska ku dhuftay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu weli ku adkeysanayaa go-aankiisii ahaa in aanay waxba kala dhexaynin xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Puntland ayaa tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doortay ra-iisul wasaarihiisa, islamarkaana uu u magacaabay Xamse Cabdi Barre, waxa ay ahaayeen kuwo dhinac u taagan, islamarkaana waxay guud ahaanba ay diidanayeen magacaabista Xamse Cabdi Barre oo ka yimid meel aan horey loogu aqoonin ama aan looga baranin inay kasoo baxaan ra-iisul wasaareyaasha Soomaaliya. Si kasta oo xaalku ahaadaba, halkaasi khilaaf kasoo bilowday ayaa ilaa iyo haatan Puntland guud ahaan ay la daala dhacaysaa oo ay diidan tahay in dowladda federaalka ay wax la qaybsato. Sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waqtigiisii ayaa dhammaaday, waxaana xilligan laga qabanqaabinayaa Puntland inay ka dhacdo doorasho madaxweyne oo xitaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso inay galaangal ku yeelato si madaxweyne Deni meesha looga saaro. Sidoo kale warar hoose ayaa sheegaya in dowladda federaalk ay dooneyso in doorashadaasi ay galaangal ku yeelato, haddii kale ay guud ahaan beesha caalamka cadaadis ku saari doonto sidii Puntland madaxweynaha haatan ka arrimiya ee Siciid Cabdulaahi Deni meesha loo dhaafin lahaa ama doorasho guud ahaan waafaqsan nidaamka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dooneyso ay uga dhici lahayd gudaha Puntland. Waxaana ay dowladda federaalk aaminsan tahay in doorasho qof iyo codol laga qaban karayo Puntland, islamarkaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu sidaasi ku bixi karayo, balse haddii baarlamaanka iyo arrimahaasi dib loogu laabto in Deni uu halkaasi sii fadhin doono oo uu dadkaasi laaluushi doono. Si kastaba xaalku ahaadaba, weli ma cadda waxa uu ku dambeyn doono khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maamulka Puntland oo guud ahaanba ka horyimid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in mar walba ay soo dhaweynayaan Puntland in doorasho nabad ay ka dhacdo, islamarkaana ay iyagu guud ahaan tashadaan oo ay la shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qorshayaal badan u wada Puntland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.